Amarkan ayaa ka soo baxay maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyadoona bulshada lagu wargeliyey in aan la dhisi karin dhulka u dhow garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, taas oo dhibaato xoogan ay ka taagneed bilihii lasoo dhaafay, kadib markii dadku ay si sharci darro ah uga cabirteen boosas, kuwaas oo maamulku uu kasoo horjeestay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, ayaa waxa uu ka digay in aan garoonka iyo aaggiisa laga dhisi karin wax dhul ah, taasina aysan ogoleyn. Waxa uuna sheegay in dhulkaasi uu yahay mid garoonku uu leeyahay, balse aan dad shaqsi ah loo ogoleyn.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka jeedinno meeshii maamulkii hore intii uu u xadiday ayraboorka, hal qof oo wax ka qaban kara ma jiro, dhismana lagama samay karo. Qofkii hadda gacanta ku hayana gacanta ha ka qaado. Sidoo kale waddooyinkii ay faleen maamulku, qof inuu cidhiiri geliyo oo uu ama gooyo ama uu soo yareeyo waddadii intii loogu talagalay loo oggolaanayaa ma jiro. Qofna iyo xoola kuwiisa iska gelinin, iyounan waqti iskaga luminin. Arrintaas waa la iskaga daba yimid. Halkii hore maamulkii hore uu ku joojiyaannu ka wadaynaa. Wax laga ogol yahay dad inay dhistaanna ma jirto. Taas waa qodob.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa bulshada waxa uu uga digay in aan warqad ogolaansho ah cid aan haysan aysan wax dhul ah dhisi karin, taas uu sheegay in dhibaato xoogan ay ka dhalatay kadib markii qaar ka mid ah dadku ay isku qabsadeen dhulo la dhisay.
Qodobka labaad wuxuu yahay dhammaan maamul goboleedka Galmudug caasimadiisa Dhuusmareeb dhismayaalka laga wadayo oo hadda ka socda, dhammaan qof aan sharci haysan ogolaansho guri ma dhisan karo. Dadka iskhilaafaa ka yimid, isqabsi badan baa jira, mushkilado badanaa jira, ummado badan oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan fatradii kala go'ahayd ayaa jira. Dadku waa isku dhibaateynayaan, waa isku dilayaan, ama meel aan looba ogoleyn in la dhistay dhisanayaan. Saas darteed qofkii dhul dhisanayaahi waa inuu yimaadaa degmada, ogolaanshana uu ka qaato. Qofkii ogolaansho haystaa guri dhisan kara. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa dadka fuundiyaalka iyo injineerada inaynan ayaga iyo shaqaalahoodu midna aynan u shaqo gelin qof aan sharci haysan ogolaansho dhul in loo dhiso. Injineerkii arrintaas ka shaqo gala oo dhul aan sharci haysan asagoo dhisaaya lagu soo qabto, oo ama aan ogolaansho haysan asagoo dhisaaya lagu soo qabto, waxaan kala laabanaynaa ogolaanshaha inuu injineer ka noqon karo, meeshaan ka shaqay karo. Sidoo kale xuquuqdii dadka uu shaqo geliyey maalinkaas oo uu asagu adeejiyey, xuquuqdooda isagaa lagu yeelanaya.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu waday maalmihii lasoo dhaafay howlo ku aadan dardargelinta caasimadda iyo sidoo kale ka hortegista dhismayaasha sharci darrada ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.